Deegaanada Xoog Faras, Farda Lagu Xidh iyo Kalabaydh ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xubnaha cusub ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya. Xildhibaanada golaha deegaanka oo indha-indhayn ku sameynayay deegaanada ay ka kooban tahay degmada Lughaya ee laga soo doortay ayaa waxaa halkaasi soo dhoweyn iyo mahadcelin kadib kala hadlay bulshada maayir ku-xigeenka degmada Lughaya, Maxamed Bare Ibraahim, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kusoo noqon doonaa, waan isku imaan doonaa, waana wada tashan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin degmadu waxaad ogtiina degmo ballaaran tahay. Maanta degmooyinka gobolka degmooyinka ugu ballaaran baana Boorama, haddana inaga caasimadii, haddana degmadeena ka ballaaran, waana dhul miyiga. Ee dhibta jirtaa waxay tahay dee magaalo qura hadday nahay maalin subax kasta waan sarki lahayn, laakiin marka safar loo baxa noqon waxay u baahan tahay in qarash badan iyo hawl badan la galo. Saa darteed bay kolley muddo qaadanaysaa mar kastoo degmooyinkii in loo taga ay noqoto in mudday qaadato. Laakiin haddana waxaan ku dadaalaynaa inaan mar kasta idiin nimaadno xilli intaan awoodno karaankayga. Anagu sagaalkayga waxa u doorateen dee maamulkii degmada, laakiin la-aantiin waxa ma qaban karo. Haddaynaa idiin imaanan nila tashanna wax noo suuroobaya ma jiraan. Maanta rag dhallinyaraan u badannahay, waxaanu u baahannahay taladiinna, maadaama inta badan dee hooyooyinka iyo aabbayaasha tihiin, inaadna toosisaan, waxaan ku khaldannahay noo sheegtaan, halkaan maxaan ku dhahday waxayna ka qaban u baahantay noo tilmaantaan. Bini aadan baana waa khaldamaynaa, laakiin inaan la isxantumaana qurux badnayn. Intaan xaman lahaydeen wax kasta waxa u baahan inaa wax noo sheegtaan, annaguna diyaar baan idiin nahay wax kastood noo sheegtaan idinka qaadano oo saxa oo aan khalad hayn.
Horta waxaan u soconay inaan isbarno dhulkii lanaga soo doortay, inaan soo marno oon dadkiina doortay u mahad celinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin horta dhammaantiin. Marka xigta waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa horta dadkana doortay. Muhiimadda ugu weynaan u soconay waxay tahay inaan ogaano baahiyaha ka jira dhulkii lanaga soo doortay, aan ka warqabno, idinkuna aad nala wadaagtaan wixii aad u baahan tihiin. Annaguna waxaa idinka ballan qaadaynaa inaan cashuurta la idinka qaaday aan wax idinku qabanno, idinka aan dib idinku soo celin. Aad iyo aad baan u salaamantihiin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey wafdigaasi qaar ka mid ah haldoorka bulshada, waxaana yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabaya magaca Ilaahay. Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan kusoo dhaweynayna xildhibaanada cusmaa degmada Lughaya uu hogaaminayo maayarka mudane Cabdilaahi Awnuur. Waxyaalkii ay ka wada ay noo wadeenna waan isla aqbalay, in cashuurta iyo kolley wixii dowladdu ay leedahay halkan aan ka soo saaro waan isla aqbalay, in annaguna aan helno wixii xaqa degmada aan ugu leenahay. Aad baan iskula qaadanay, waan isku ducaynay.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay mahaddiisa kadib, halkan waxaan maanta u taagannahay oon ku soo dhoweynaynaa xildhibaanadii cusbaa ee degmada Lughaya oo uu hogaaminayo maayirkii Cabdilaahi Awnuur Cali. Wax alla waxa ay noo sidaana waan ka guddoomaynaa, waa dowladeedii, waana ku kalsoonna. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa la yidhaha Maxamed Khayre Isxaaq, waxaan ahay degaankan Farda Lagu Xidhay ayaan kasoo jeedaa, culimada waddankana waan ka mid ahay. Halkana waxaan kusoo dhaweyneynaa dowladdii degaanka Lughaya uu hogaaminayo maayirka Cabdilaahi Nuur, Cabdilaahi Sheekh Nuur uu hogaaminayo. Iminkana diyaaraan u nahay waxay noo sideenna inay maxay ahayday ay noo wadaan aan soo dhaweyno, waxay naga doonayeenna inaan u fulino, ee dowladdu naga rabtayna inaan u fulino. Gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan. Sagaalkii maayir ee laga soo doortay degmada Farda Lagu Xidh oo maanta halkan noo yimiday iyagoo dhammaystiran, waa arrin la yaab leh, horeyna aanan u arkin. Ilaahay baanan ugu mahadinaynaa, waxaanan ku dhiirinaynaa inay sidaa maanta ay u wada socdaan, gacmaha u isku qabsadaan, waddankana ayna ka shaqaysanne ay ugu shaqeeyaan ummadda iyo waddanka iyo diintaba ay ugu shaqeeyaan.
Kormeerkan kulmiyey sagaalka xildhibaan ee ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Lughaya ayaa ah mid ay guud ahaanba ku wada mari doonaan deegaanadii laga soo doortay ee degmada Lughaya. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Farda Lagu Xidh.